East African Somali Awardska xal laga bixiyey magaalada Nairobi. Waxa waaye labadan group, labadan wiil, waxa waaye waxay xayeysiinayeen qoomuluudnimada, labiskooduna qoomuluud waaye. Waxa waaye dadka sameeyey iyo dadka loo sameeyeyba ragga qaniisiinta loo sameeyey waa 100%, waa double confirm, waa idin sharixi doonaa. Gabdhahana sidoo kale lesbian ay xayeysiinayeen, labiskooduna lesbian waaye. Labadan gabdhood waa lagu xantaa horta. Waxa waaye Hodman naagay ka heshaa, gabadhan shambirtana rag iyo naagahan way ka heshaa, labadooda waa lagu xantaa oo dadka waa ogyihiin, dadka yar waa ogyihiin arrintan. Labadan ayagana sidoo kale waa lagu xantaa, ayagana inay qoomuluud yihiin, waxa waaye ayagana waa lagu xantaa. Horta labiskooda xalitoolena waxa waaye meeshaasaa ka fahmaysiin. Waxaa u badan tahay in kambaniga qoomuluud inay maalgelisan way u badan tahay oo 8% kuwaasaa maalgeliyey. Taas waxa waaye gadaalaan idinka sharxi doonaa. Laakiin walaalayaal, barnaamijkii xalay waxa waaye East African Awardska waxaa iskale horta ninkaana iskale, ninkaana aas-aasay, ninkaan magaciisa waxaa lahaa Ridwan Yusuf Maxamed aan lahaa. Waxa waaye barnaamijkan aas-aasay sanadka hore aas-aasay, sanadka xalina oo ku xijiyey barnaamijkan. Dad waxay u malayaan marka East Africa ay maqleen ajnabi u malayaan. Wax ajnabi ma ku jira meeshaan. Wax beleda la siinin Soomaali waaye, wax loo qabtana Soomaali, wax meesha imaadana Soomaali waaye. Taas waa fahanteen. Waxa waaye East African Somali Awardska waxaa laga wadaa Soomaalida degan East Africa, macnaha Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Soomaaliya, Ethiopia, Soomaalida degan macna Jabuuti, macnaha Soomaalida East Africa degan. Waxa waaye dadka sanadkaas macnaha waxa waaye sida dhakhtarka ugu fiican oo kale, ganacsiga qofka sameeyo oo kale, mataqaanaa gabadha ugu kartida badan oo mataqaanaa bulshada waxa waaye wax weyn usoo samaysay ama waxa waaye samafalo u samaysay oo kale, ama ninkood samafalo sameeyo oo kale. Sidoo kale mataqaanaa waxa waaye qofka caanka oo kale ama fanaanka oo kale. Sanadka hore waxaa la siiyey oo ugu horreey la qabanaya Dayaxdan Lushe. Xalatolan waxaa la siiyey Ismaaciil Arko, waa u qalmay fanaanka in la siiyo. Waxa waaye Soomaalida fahantaa la rabaa, waa Soomaaliya loo qabtay, Soomaaliyana iskale, Soomaaliyana micnaha aas-aastay oo ninkaanana aas-aasay, Ridwaana aas-aasay. Waxaana maalgeliyey Somali Magazineka aad aragteen oo asagana dad badan ay ku shirkoobeen, ururo badan iyo kambani badan ay ku jiraan aa maalgeliyey. Macnaha waxa qarashka wax dhan saa bixiyey. Taas waa fahanteen. Waxa waaye saas waa fahantaa la rabaa. Macnaha waxa waaye dad culus oo dhakhaatiir xalitol waxaa bilad la siiyey. Sidoo kale ah diyaaradda u fiicneed waxaa lahaa I Fly Air aan lahaa, waxa waaye East Africa ka shaqeysa, Soomaaliya iskale. Dhakhtarka u fiicnaa waxaa la siiyey xalitoole dhakhtar ka soo jeedo mataqaanaa magaalada Mandheera oo waqooyi bari Kenya. Waa fahanteen. Macnaha waxa waaye Soomaali wax quseeya waay, wax ajnabi ma quseeyo. Taas waa fahanteen. Dadka dhalinyaradan maadaama caan ay yihiin waxaa lagu casuumay xafladda lagu casuumay. Taas ma fahanteen. Hadda marka waxaan fahanaa marka maxaa waa labiskan horta. Waxa waaye raggan ogtiin qoobuludnimada lagu xantaa labiskan. Walaalayaal, dadaa waxay leeyihiin fashion waaye, dadaa qabiil ku difaacayo, dadaa saaxiibtinimo ku difaacayo. Waxaas waxba kama jirto. Shariif cidna ma u hiliyo, wax xaqiiqo soo gudbiyaa oo dadka daaha gadaashiisa aan idin soo gudbiyaa. Waxa waaye qoomuluud waaye. Waxa waaye dadka oo soo saaray ama designkaas sameeyey nin qoomuluud waaye. Wuxuuna ugu talagalay dadka caanka ama fanaaniinta ama dadka magaca ku leh mataqaanaa adduunka. Macnaha waxa waaye ama fanaan ha noqdo ama ciyaarto ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, mataqaanaa ama ganacsada ha noqdo oo magac ku leh macnaha social waddankuu joogo, macnaha oo qaniise aa loogu talagalay macnaha labiskan. Wallahi bila ana baydi sheegin. Waxa waaye marka dhowr sano ka hor waay, macnaha waa gedi waaye, suuqa waa geli waaye. Haddana waa dhacay, macnaha wax 4 sano 3 sano ka hor la soo saaray. Waxaa la rabaa suuqa in la geliyo, laakiin waa gedmi waaye. Haddana waxaa lasoo saaray feeshi kale lasoo saaray oo dharka qaniisiinta oo dadka caanka ay ku labisanayaan oo hadda lasoo saaray oo sanadka laba sanad ka hor sanadkan weli Ashraf muusan gaarin, muusan fahmin. Laakiin kan waxa waaye Ashrafna waa og yahay oo waxa waaye mataqaanaa designka ninka sameeyey iyo labiska wax dhan inay qaniisan yihiin. Marka waxaa dhici karto sida ogtay walaalayaal, waxa waaye qaniiska oo nimanka qoomuluudka waxa waaye kambani weyn oo aragtay niman aad aad waxa waaye shirkado waaweyn oo awood kule waaye Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo haddana Afrika raba inay awood ku yeeshaan. Marka Afrika lacag badan ay ku bixin weyiin mataqaanaa, waxayna aad u jecel yihiin dadka oo diintooda ku dhegan, dhaqankooda ku dhegan oo qoomuluudnimada nacimay aad u jecel yihiin. Lacag badan ay ku bixiyaan Afrikaanka. Hadda wadan badanaa la hadligay, Nigeria aadaa lagu faafiyey, wallahi bilaa Ghana sidoo kale, mataqaanaa Ivory Coast, wadamadaas mataqaanaa Western Africa oo dhan waa lagu faafiyey, waa lacag badan ay ku bixiyeen. Marka East Africa hadduu ku socdaa, macnaha 5-ta sanad ugu dambaysa ma aragtay, hadda xowl ugu socdaa. Marka dhalinyaradan barnaamijkooda raggaas usoo dhiibay oo maalgeliyey, labiskoodana ka fahmaysiin. Gabdhahana sidoo kale kambanigaas oo lesbianka ayagana wato, waxa waaye shimirta ujeedin dharka lesbianka waaye. Gabadhan waa ujeedin say u labisan tahay, macnaha geesahaas dhex usoo banaynayso. Labiskaa maaha labis gabar caadi maaha, waa gabdhaha lesbianka waa. Wallahi bila labadooda labiskooda lesbian waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye ninkan dhexda ku jiro ma qoseeyo mataqaanaa labiskooda, mataqaanaa waxa waaye xafladdii xalitoole shirkadda ama ninkan iskale oo Ridwan oo la dhaho East African Somali Awardska ma quseeyo labiskooda, ma quseeyo. Bal hadduu fiirso, taas waa fahanteen. Isku soo duub walaalayaal, annaga haddaan Soomaali nahay, Somali communityga.
Waxa waaye dadka qabiilku difaacayo, ninka la yidhaahdo Qooqaaga iyo Ashraf, waxa waaye Ilaahay ka cabsada. Dad Soomaaliyeed, dad Muslimaad tihiin, ama dad saaxiibtinimo ku difaaca, horta Ilaahay ka cabsada. Dad Soomaaliyeed, dad Muslimaad tihiin, waxa waaye laba mid soo gal: ama ka aamus ama runta sheeg. Wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin dembi ha isku qaadan. Qoomuluud waa 100 maalin, waa double confirm, waa dhar qoomuluudnimo oo loogu talagalay qoomuluudnimada in lagu xayeysiiyo. Taas confirm waay. Gabdhahana sidoo kale, ayagana sidoo kale. Marka isku soo duub, walaalayaal, wax la yidhaahdo mataqaanaa fashion iyo ma jiraan. Xafladana waxaa iskale Soomaali, Soomaaliya loo qabto, Soomaaliya lagu bixiyaa. Sanadkanaan la bilaabay, sanadkaana ku xigo, sanadka socon waa socona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.